Nabigeenana waxa Ilaahay yidhi: "Wanxar ina shaanaka wal." Inta yar iska haysano, dowladda yartaa iska haysano, wax yar markaa iska haysano, inaan ku wada qancano oo aan ku wada raaxaysano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ama bacd, waxaan halkaan usoo fadhiistay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed marka koowaad inaan ugu hambaliyeeyo maantay caaway oo habeenkii koobaad ee Ciidul Adxaa ah. Dhammaan muslimiinta meesha joog meelay joogtaba waxaan leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa caynullahi tarcaakum, wajacala Allahu cibaadatakum cibaadatan saalixa, wataqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan leeyahay dhammaan walaalayaal, meel kastoo aad joogno, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan bulshaweynta reer Puntland, dhammaan bulshaweynta SSC, dhammaan meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay ciiddii Carafo oo berri ah iyo camalkii maanta oo yowmul Carafa ahaa, Ilaahayna ka wada aqbalo dhammaanteen. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay subxana wa taala Qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi: "Inaa acdaynaaka alkawsar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar." Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: waxaanu ku siinay webiga Kawsara. Inaa anaku acdaynaaka, waxaanu ku siinay alkawsar, webiga Kawsaraan ku siinay. Wanxar, fasalli wanxar baa li markaa salaada soo tukatid kabacdi gowrac. Ina shaani'aka, adiga kan adiga kuu caraysan oo ina kan adiga kuu caraysan, huwa alabtaru, asagaa khayr laawaa baa li. Marka waxaa la rabaa qofku inuu marka hore salaada inuu soo tukado, kadibna uu neefkii udxiyadaas ka qalo. Marka udxiyadu waxay leedahay, walaalayaal, shuruud iyo arkaam. Shuruudda qofka laga rabo horta waxaa qof kastoo awooda inuu uu macnaha neefkii uu ka gowraco waa laga rabaa inuu gowraco, waa laga rabaa. Qofkii isagoon awooda aanu gowracin, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu, hadduu doona majuusa ku dhinto, wuxuu doonaa ku dhinto. Marka waxa weeye ma fiicna qofku iska daayo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim baa Ilaahay ku imtixaamay. Nabi Maxamed Ilahay wuxuu wattabic millata Ibraahiima xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa raac baa la yidhi. Ma ahayn Ibraahim, macnaha wuxuu ahaa xaniif buu ahaayo, diinaha kale iyo adyaanta kale iyo wax Ilaahay lagu cabo macnaa ii sheegeen ii sheeg cibaadadiisa dhan wax kastoo kasoo horjeeda waa ka leexanayaan. Xaniif buu ahaa, muslim buu ahaa. Nabigeenana waxa Ilaahay yidhi: "Wanxar ina shaanaka wal abtar." Sidaad ogtihiin, maantay oo maalinta berri ah oo nagu soo socota waa maalintii xajat oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xajat wadaaci dadka uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam sagootiyey, oo ku yidhi maalinta goob macshara xaraamka isagoo taagan oo Calina muballiq u yahay oo ummadda la hadlahayo: "Waliyuballiqi shaahida alqaahib." Kan jooga maanta halkaa jooga ha gaarsiiya kan maqan. Lacalahu min shaahidin aw min qaa'ibin buy. Waxaa laga yaabaa mid hadda joogaay qof maqan inuu waxaan hadalkan ka sheegay inuu ka weelayn badan yahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalintaas muxuu yidhi ummadda markuu la hadlahayay ya akhwaan muslimiinta isagoo la hadlay? Muxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada wa fii baladikum hada wa fii shahrikum hada," buu yidhi. Dhiiggiinna, naftiinna, xoolihiinna, wax kasta waa idinka kala xaaraan. Siday maanta magaalada Madiina makaanu joogno ay dhulkeeda iyo dhirteeda iyo waxeeda la jara xaaraan tahay. Waxaa la rabaa walaalayaalow, marka koowaad waxaan ku tahniyeynahayaa dadka Soomaaliyeedow inaad waxa weeye Ilaahay aan maaragtay aan dhammaanteen wada xusno. Ilahay wuxuu yidhi, waa ogtihiin, addaakiriin Allah wadaakiraat, dadka Ilahay jannada u ballan qaaday, dadka kuwa Ilaahay xusa, waxa Ilahay lagu xusahayana, wan yucaadim shacair Allah fa inna min taqwa alquluub. Qofka Ilahay shacairtiisa weyneeyey waxa weye waa qalbiga taqwadiisa la yidhi. Waxaan rabaa inaan shacairta Ilahay weyneyno, inaan Ilaahay ka cabsano. Waxaan rabnaa walaalayaalow inaan daaqada ka tuurno wax kasta oo qabyaalad ah. Siaad ogtihiin, dalkeennii wuxuu galay xaalad hubanti la-aan ah. Dadkeenni waxay galeen qayb badda ku baaba'ay, qayb nimankaas khawaarijta muddo 26 sano ku dhow dhow ay maalin 100 bir ku dilahayaan weeye. Waxaa looga bixi karaa in qabiilkeena la iska daayo, Ilaahayna loo soo noqdo, dowladnimadana laga wada shaqeeyo. Inta yaraan haysanana Ilaahay aan waa qof islaam iimaanka ka mid tahay alqanaacatu bilqaliil. Inta yaraan iska haysano, dowladda yartaa iska haysano, wax yar markaa iska haysano, inaan ku wada qancano oo aan ku wada raaxaysano. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dikriga. Waxaan leenahay dadka walaalahayga, asxaabtayda, dadka qaaliga ah, dhammaanteen waa idin marxabaynaya. Waxaan leeyahay berri farxadaan ku wada ciidno, berri iyo maalin nooceeda inoo noqonaysaa. Mar labaad waxaan ku raaxaysanaynaa adkaarta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaah, mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.